Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ma huwa alistisqaau lugata wa sharcan? Tafadaluu. Alistisqaau lugata wa sharcan. Miyaad ilowdeen xaggan marayni? Baabu ma jaa fi listisqaai bilanwa miyaynan marin? Ma huwa alistisqaa lugatan wa sharcan? Haye,
الاستسقاء وطلب السقيا من الله.
alabu suqya weeye lugatan.
شرعا هو نسبة نزول المطر إلى أنها فاعلة له.
La, sharcanna waa alabu suqya min allah. Ayib, ma huwa alistisqaau bilanwa? Midaan la gaadhin baad ka jawaabaysa. Haye, istisqaa bilanwa maxaa looga jeedaa? Almuraadu bilanwa awala. Haye, tafadal. Ha, manaazil lqamar waa annujuum, de waa annujuum. Manaazil lqamar waa annujuum, marka alanwa waa annujuum. Ayib, alistisqaa bilanwa maxaa looga jeedaa? Haye,
نزول المطر إلى أنواع.
nisbatu nuzuuli lmaطari
إلى منازل المطر.
ila alanwa aw ila manaazil alqamar. Ayib, mata yakunu listisqaau bilanwaai shirkan akbara? Tafadal. Ida ictaqad, irfac sawtak.
إذا اعتقد أن نزول المطر
Ana nujuuma, ha, ma samictu shay.
أن
Ida ictaqada ana nujuuma, he,
نزول المطر
hal samictum shay? Ma samicna shay. Ila nujuum baanu gaadhnay bas, waxaa ka dambe maanaan maqal.
إذا اعتقد أنها بذاتها نزول المطر.
Anaha bidaatiha nuzuul lmaطr se tunzil lmaطr?
تنزل المطر بذاتها.
Naam, tunzil lmaطr. Ayib, anaha takhluq. Jazaaka allahu khayr. Haye,
يعتقد أنها فاعلة.
taa uu sheegay tunzil lmaطr iyo takhluq iyo faacila bidaatiha mustaqila bilficil, waxaasoo dhan waa isku mid.
إذا اعتقد أنها سبب مع
Shirki akbara ayaynu ka hadlayna. Mata yakun istisqaa bilanwaai shirkan akbara. Haye,
أن يدعو الأنواء ويتقرب إليه.
ha,
أن يدعو الأنواء ويتقرب إليه.
an yadcuwa alanwaa
ويتقرب إليه بشيء من العبادات.
ايش؟ An yadcuwa alanwaa
وأن يدعو الأنواء ويتقرب إليها.
wayataqaraba ilayha bishay min alcibaadaat. Nacam, jazaaka allah khayr. Yani shay cibaadaha inuu u sameeyo xidigaha, sida inuu baryo, inuu gowraco, inuu shirkun akbar. Mata yakunu istisqaau bilanwaai shirkan asgara? Haye,
وأن يجعلها سببا مع غفلته بالله.
nacam, ida jacalaha sababa fi nuzuuli اlmaطr maca gaflatihi can illahi wa can shukri. Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Adaliil thalith, walahumaa waxa u sugan Bukhaariyo Muslim Can Zayd bni Khaalidi radia allahu canh qaala wuxuu uhi Zayd: sallaa lanaa, sallaa bina, waxaana tukiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaata subxi buuna tukiyey, salaadii fajar, bilxudaybiya meesha la dhaha buu nagu tukiyey, calaa ithri samaa'in, roob dabadii buuna tukiyey, kaanat ahaatay min alleyli habeenkii, ay fi leyli habeenkii daaday. Falama insarafa rasuulku markuu salaadii ka baxay, aqbala cala annaas, dadku kusoo jeestay. Faqaala wuxuu yihi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala wuxuu yihi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu ilaahi warasuuluhu ba aclamu, arrinka aadna weydiisay u ogaal badan. Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi Ilaahay: asbaxa waxaa waa beriistay min cibaadii addoomahaygii mu'minun bi, mid rumeeyey, wa kaafirun ay bi, iyo mid iga kufriyey. Faama man qaala ka yidhi miyaa mutirnaa, roob baa naloo shubay oo bifadli illaahi baa naloogu shubay, Ilaahay dheeraadkiisa iyo waraxmatih, fadalika kaasi mu'minun bi, waa mid aniga rumeeyey, kaafirun bilkowkab, oo ka beri noqday oo diiday xidigaha wax loo nisbeeyo. Wa ama man qaala ka yidhi miyaa mutirnaa, roob baa naloo shubay binawi kada wa kada, xidiga sidaa iyo sidaasa sababtii, fadalikaasi kaafirun bi weeye, mu'minu bilkowkab. Sallaa lana saynu sheegnay macnaheedu waa sallaa bina, lianna salaata laa takunu ila lilah, oo anagu noo tukaday macnuu maaha, waa anaguna tukiyey. Calaa ithri, ithri bimacnaa caqib weeyahay, caqibahu wa bacdahu. Samaana bimacnaa matar, walcarabu tusami lmaطra samaan liannahu yanzilu min jihati alculuw. Carabtu roobka samaa bay ku magacaabaan oo ay xagga sare u ka yimaadaa. Falama insarafa ay kharaja min asalaa, maruu salaadii ka baxay weeye, ayuu aqbala cala annaas, dadka kusoo jeestay. Marka daahirku waxa weeye anahu qaala hada alqowl qabla an yaquula aladkaar alati tuqaalu bacda alintihaa min asalaa, inuu rasuulku hadalkan yidhi intaanu akrin adkaartii salaada dabadeed uu akrin jiray. Hada daliilu calaa ibaaxati mithli hada asaniic ida wujidat alxaaja, inay bannaan tahay imaamka ama qof kalaba dadka inuu la hadlo isagoo weli akrin adkaartii salaada dabadeed haddii xaaja arrintaasi ay keento. Hal tadruuna maada qaala rabbukum? Usluubkaas waa usluubu istifhaam, waana istifhaam tashwiiqiya weeye, waa istifhaam ujeedada inta in la jeclaysiiyo hadalka soo socda wa shiddat alintibaah, dareenkoodana la soo jeediyo. Waayo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu og yahay wuxuu Rabbi yidhi inaanay garanayn, lianna alwaxyi laa yanzilu calayhim, waxyigu rasuulku kusoo degaa, iyaga kuma soo dego. Wa fii hada ihbaat sifati alqowl walkalaam lilahi tacaala, sifat lqowl walkalaam ilahay inuu ku sifeysayay baa laga qaadanaya. Maada qaala rabukum? Alleylata, qowlkii Ilaahay maxaa lagu qeyday ereyga alleyla? Wahada yadulu calaa ana Allaha yatakalamu bimashii'atihi waاkhtiyaarih, in kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala afraaddiisa iyo aaxaadkiisu ay tahay sifa ficliya. Waxaanay radintaasi ku tahay ashcariyada sifaadka Ilaahay ee ficligaa diida ee yidhaahda sifadaas waa sifo qadiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala hal maruu ku sifoobay oo male afraad iyo aaxaad tajadudaya oo cusboonaanaya oo iska daba imanaya. Walihada buri alimaamu Axmed: lam yazal illahu mutakalima ida shaa. Allah warasuuluhu aclam bay saxaabada ku jawaabeen, taasina adab wanaagooday tusinaysa. Wuxuu yihi Ilaahay, wuxu uhi: asbaxa min cibaadii. Cubuudiyadu saynu soo aragnay waa laba nooc: cubuudiya caama, cubuudiyat lkhalqi kullihima, dhammaantood ba Ilaahay waa u dulaysan yihiin waana u baahan yihiin, waayo waa rabbigood.
Iyo cubuudiya khaasa oo hata ikhtiyaariga ee qofku uu doorto. Marka cubuudiyada caamki laa taqtadi ihbaat alislaam, qofka lagu sifeeyey in islaamnimo loo sugo ma keensanayso. In kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Cubuudiyada khaaskaa baa keensanaysa islaamnimo. Marka asbaxa min cibaadi, cubuudiyada xadiidka lagu sheegay ma tii caamka ahayd ba mise waa tii khaaska ahayd? Oo ma dad muuminiina baa labadaa u qeybsamay, kuwa yihi mutirna bifadli illahi waraxmatihi iyo kuwa yihi mutirna binawi kada wa kada, mise gaaluun baa laga hadlayaa oo sidaan u qeybsantay? Labadaba xadiidku uu ixtimaalaa, labadabana waa la yidhi. Ibnu Xajar wuxuu yihi qowlu asbaxa min cibaadi hadihi idaafatu cumuum, waa cubuudiyadii caamka ahayd ee xataa gaaladu ay soo gelayeen, bidaliili taqsiimi ilaa muminin wa kaafirin, muumin iyo kaafir loo qeybiyey baa markaa taa u daliila. Waaye Alxudaybiya waa ismu mowdic weeye, Jidde iyo Maka udhexeeya oo ku dhow, weliba xagga Makana u dhow. Mu'minu bi wa kaafir, kufrigan xadiidka lagu sheegay ma kufriga akbarka ahaaba mise waa kufru lasqar? Xadiidku waa muxtamilu lilmacnayeyn. Qolooyinka markaa yihi kufrulakbar baa looga jeedaa, waxyaabaha xujaystay waxaa ka mid a anahu qubila biliimaan, mar haddii iimaankii laga soo horjeediyo waa kufrulakbar bay yidhahdeen. Culimada yidhi waa kufrulasqarna waxay yidhaahdeen waxaa tusinaya inuu kufrulasqar yahay riwaayaadka qaarkood bay kusoo aroortay nicma, ereyga nicma, faama man xamadanii calaa suqyaaya waathnaa calaya fadalika aamana bi, oo iimaanka in halkan looga jeedo in Ilaahay looga mahadnaqo roobka. Kufrigana waqaala fi aakhirihi wakafara bi aw qaala kafara nicmatii, marka kufriga waa kufru nicma bay yidhahdeen, kufrulakbar maaha. Xadiidka Abi Hureyrena cinda Muslimina qaala Allahu ma ancamtu calaa cibaadi min nicmati ila asbaxa fariiqu minhum kaafiriina biha. Mar kastoon addoomahayga nicmo ugu nicmeeyo koox ka mida baa nicmadaa ka kufriya. Riwaayaadkaas ayaa tilmaamaya kufrigani inuu yahay iimaanku inuu yahay shukru nicma, shukrullahi cala nicma, kufriguna inuu yahay kufru nicma inuu yahay. Xadiidka Ibnu Cabaasna waxaa ku timi asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafirun, oo iimaanka in shukri looga jeedo, kufrigana mar haddii shukriga laga soo horjeediyo in kufru nicma looga jeedo ayay taasi tusinaysa. Inuu xadiidku labadaba ixtimaalo, kufrulakbar iyo kufrulasqar, culimo badan baa sheegtay sida Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab. Iyo culimada shuraax kitaaba ka mida ee kufrulasqar ku xambaartay waxaa ka mid ah Sheekh Sulayman fi Taysiiri Casiiz Alxamiid, wakadalika Sheekh Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam kitaabkiisa Aliimaan, wabnu Qudaama wabnu Muflix. Dhammaantood ba waxay idhahdeen kufriga xadiidka lagu sheegay waa kufru lasqar, oo riwaayaadka kale ayaa fasiraya ee markaa kufru nicma lagu tasriixiyey ama kufriga ka soo horjeediyey shukriga ka soo horjeediyey, saasay yidhahdeen. Calaa kuli xaal xadiidkan ha la yidhaahdo kufriga lagu sheegay waa akbar ama waa asqar ha la yidhaahdee, mar walba alistisqaa binujuum waxaa gelaya tafsiilkii aynu mar dhoweyd sheegeynay, oo marna kufru akbara buu noqdaa, marna kufru asqar buu noqdaa. Ida ictaqada ana noa huwa almunzil lmaطr alkhaliqu lahu almunshiu lisaxaab min duni illah fahada kufrun akbaru. Hadduu aaminsan yahay qofka hadalkan yidhi roobka inay xidigaha laftoodu keenaan ay abuuraan ay daruuraha curiyaan, waa kufri akbara kaas. Aw ictaqada anaha taclamu lgeyb, ama qeybka inay ogyihiin inuu aamino. Aw ictaqada Aw facala laha shayan min alcibaadaat, ama shay cibaadaad ka mida iyadoo uu sameeyo. Haddii uu markaa sababun ka dhigayo, xaaladda uu sababta ka dhigayana, gafala can illahi wa can shukrihina, waa shirki asqara iyo kufri asqara wey. Khilaafku ma aha in laysku haysto alistisqaa binujuum asal ahaan ma kufri akbara mise waa kufri asqara. Khilaafkan wuxuu ku saabsan yahay noocu lkufri fi hada alxadiid, ma akbar baa looga jeedaa mise asqar baa looga jeedaa? Faama man qaala mutirna bifadli illahi waraxmatih, qowlku halka wuxuu shamlisanayaa qowl lisaan iyo qowl lqalb, oo hadduu carabka ka idhahday, hadduu qalbiga ka idhahdo, labadaba xadiidka wuu soo gelaya. Wa ama man qaala mutirna binawi kada, ay nasaba almatara ila naw. Marka hadday nisbatu khalqin tahay waa kufri akbara, soo maha? Uu leeyahay xidigaha abuuray. Nisbatu sabab hadday tahayna waa kufri asqara weeye. Waxyaabaha Sheekh Suleymaan uu xujaystay ee tilmaamaya kufrigu inuu kufrul asqar yahay waxaa ka mid ah in ciddan Ilaahay uu ka warramaya aanay odhan mataranaa now kada, xidig hebel baa roobka noo keenay, ay yidhahdeen mutirna binawi kada, oo xidiga laftiisa maaha cidda roobka u keenta, waa cid kale, laakiin xidigu sabab buu u yahay bay leeyihin, amaba se calaamad bay ama calaamad buu u yahay ayay leeyihin. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waxa ana fiihi tasmiyata man nasaba almaطra ila alanwaai kafiran, ana fiihi tasmiyata man nasaba almaطra ila alanwaai kafiran, qofkii roobka u nisbeeyey xidigaha kaafir baa lagu magacaabay. Ama man qaala mutirna binawi kada wakada fadaka kafiru bi mu'minu bilkawaakib. Wa hada daliil cala taxriimi hada alficil. Taasina waxay daliil u tahay ficilkaasi inuu xaaraan yahay. Ficil kasta oo shareecadu magaca kufri ay ku sheegtay waa xaaraan. Wa anahu daa'iru bayna alkufri alakbari walkufri alasqar, oo u dhexeeya inuu noqdo kufr alakbar iyo kufru alasqar, marna kufr akbar buu noqonaya, marna kufr asqar buu noqonaya. Adaliil raabic walahuma waxa u sugan Bukhaariya Muslim min xadiidi ibni Cabaasin macnaahu, xadiidkaa hore macnihiisa. Wa fiihi waxaa ku sugan qaala bacduhum, barhkood waxay dhahan laqad sadaqa, run buu sheegay, naw kada wa kada, xidiga sidaa iyo sidaasi. Faanzla allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey hadihi alaayaat: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waxaan ku dhaaranayaa mawaaqicda xidigaha, ilaa qowlihi tukadibuun, tajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Musanifku wuxu uhi walahumaa ay lilbukhaari wa Muslim, wa hada sabqu qalam min almusanif, oo xadiidkan Ibn Cabaas Bukhaariyo Muslim may warin, laysa fi lbukhaari. Bukhaari waxaa qura ku jira waxa weeye baabu qowli llahi tacala watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, qaala Ibnu Cabaas shukrakum, tajcaluuna risqakum ay shukrakum. Bukhaari intaasuu wariyey in risqiga aayaddaa lagu sheegay Ibnu Cabaas uu ku fasiray bimacna shukri inuu ku fasiray. Laakiin xadiidkan dheere, xadiidka Ibnu Cabaas, xadiidkaa hore la macnaha ah, Khaalid ibnu Zayd la macnaha ah, ee ka warramaya mawaaqif nnaas cinda nuzuuli lmatar, qeybaha dadku ay yeesheen markuu roobku da-ay, hada laysa fi saxiixi lbukhaari. Culimada taa baraarujisana waxaa ka mid ah Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah raximah llahu tacaala. Xadiidkan Ibnu Cabaas markuu Muslim ku jiro lafdigiisu waxa weeye mutira annaasu cala cahdi nabiyi sala allahu alيh wasalam, dadka roob baa u da-ay waqtigii nebiga. Waqala nabiyu asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafirun, qaluu hadihi raxmat llah, waqala bacduhum laqad sadaqa nawu kada wakada. Qala fanazalat hadihi alaaya falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum xata balaga watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Hada aladi fi saxiixi Muslim walaysa fi saxiixi Albukhaari. Waakhrajahu Muslim ayضa can Abi Hurayra biduuni dikri nuzuuli alaaya. Waxaa kaloo Muslim uu wariyey isagoo xadiidka Abi Hurayra oo aayadda soo degisteeda aan lagu sheegin. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab wma fiihi min alxukmi bilkufri cala man nasaba nuzuula almatar ila alanwa, kii horun buu lamid oo cidda roobka di'istiisa u nisbaysay xidigaha kufri baa lagu xukumay. Wa fi ana almuraada bilkufri alasqar, Waxaanu xadiidkani sii caddaynaya kufriga xadiidka lagu sheegay kufr asqar in looga jeedo, lidikri shukri wanicma. Waayo dee xadiidka Ibnu Cabaas aynu akrinay maxaa lagu sheegay? Shukri baa lagu sheegay, asbaxa min annaasi shaakirun, oo iimaankii maxaa lagu bedelay? Shaakir. Marka kufrigan shukriga laga soo horjeediyey inuu yahay kufru nicma, kufr akbarkii aanu ahayn ayay taasi caddaynaysaa. Nacam. Qala raximah llahu tacala fihi masaa'il alula tafsiru aayat alwaaqica, wa qowluhu tacaala watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Oo sida raajixa ee xadiiduna ay tilmaantay risqakum maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Shukurakum. Xadiidka marfuuci waa daciif ee risqiga shukri ku fasiray, laakiin habata dalika can Ibni Cabaas sida Bukhaari aynu ka soo naqilnay, ee tajcaluuna shukrakum cala hadihi nicma anakum tukadibuun taquluuna mutirnaa binawi kada. Takdiibku waa in roobkii loo nisbeeyo xidigaha ama makhluuq kale. Athaaniyatu dikru larbaca, afartii sheegistooda, alatii afartaasoo min amri ljaahiliya, jaahiliya dhaqankeed ka mid a, waa alfakru bilaxsaab walطacnu fi lansaab walistisqaau bilanwaa walniyaxatu cala almeyit. Athaalithatu dikru lkufri, kufriga sheegistiisa fii bacdiha, barhkeed bimacnaa kufri lagu sheegay, oo afartaa guud ahaan dhaqan jaahiliya inay yihiin baa la tilmaamay, qaarkoodna kufri baaba lagu sheego, magaca kufri baa loo yeelay. Waa alistisqaa bilanwa iyo alطacnu fi nasab iyo alniyaaxatu cala almeyit, saddexdaasaa kufri lagu sheegay. Alfakru bilaxsaab ayuun baan kufri lagu sheegin. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi ithnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, alطacnu fi nasabi walniyaxatu cala almeyit. Istisqaa bilanwaana dee xadiidkana kufri ku sheegay, labana xadiidka Muslimeynu akhrina lagu sheegay, ithnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, alطacnu fi nasab iyo alniyaxatu cala almeyit. Ta saddexaade kufriga lagu sheegayna waa alistisqaau bilanwa, xadiidkan Khaalid ibnu Zayd iyo xadiidka Ibni Cabaas ee Muslim wariyey iyo xadiidka Abu Hureyre Muslim wariyey, saddexduba kufri bay ku sheegeen alistisqaa bilanwa. Alraabicatu ana min alkufri, kufriga waxaa ka mida maa laa yukhriju, waxaa magaca kufri leh waxaa ka mid a maa laa yukhriju, waxaan ka saarin qofka ku sifoobay min almilati, diinta. Waa qaacida muhima, salafkuna ay yaqaaneen, Ahlu Sunna agtoodana macluuma. Mar kastoo shareecadu ay tidhaahdo kufri ficil ama qowl ama ictiqaad lagu sheego, markiiba inaad ku fasirto kufri akbara oo diinta lagaga baxayo waa jahli weeye. Oo yudlaqu lkufru fi sharci cala alakbar almukhrij min almila wa cala alasqar. Shareecadu wax diinta lagaga baxana magaca kufri way ugu yeedhay, waxaan diinta lagaga bixinna magaca kufri way siisay, oo bimacnaa waa min acmaali alkufaari wa akhlaaqihim. Diinta yaan lagaga bixinba, laakiin dhaqankoodii buu ka mid yahay weyaan macnuhu. Oo iminka aطacnu fi nasab waxaa la isku waafaqsan yahay inaanu diinka bax ahayn. Haddaad qof ku tiraahdo ninkan hebele aad aabbaha ku sheegaysa aabbaha maba ahaba, waad iska sheeganaysaa uun, adoon wax caddeyna u hayn, dee waa dembi weyn, laakiin gaaloobi maysa. Anniyaaxa, baroorta dumarku inta badan ay baroortaan, iyaduna waa dembi weyn, laakiin ku gaaloobi mayso. Alistisqaa binujuumna fi bacdi suwarihi, mar walba isaguna ma aha kufri akbara maaha, de xaaladaha qaarkood buu kufri asqara noqonayaa, sida waxa weeyaan aynu tilmaanay. Waxaa la mid a kufriga xukumka lagu sheegay, waman lam yaxkum ma anzla allahu faulaika hum lkaafiruun. Ibnu Cabaas radia allahu canhu waxaa ka ansaxday bisanadi saxiix inuu laysa bilkufri aladi tadhabuuna ilayh, laysa kaman kafara billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi. Hada saxiix. Riwaayad dadka qaarkood ishkaalka ay geliyaan waa riwaayadda ah waxa weyaan kufrun duna kufr, lakiin riwaayadda kale ee aan ishaaray iyadu waa saxiix bilaa ishkaal. Riwaayadda kufrun duna kufri lafteeda culimo badan baa saxiixiyey, minhum Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wa Ibnul Qayim, Sheikh Lalbani, yaana Xaakim baa wariyey fi mustadrakihi, saxiixadu ku sheegay Sheikh Lalbani.
Taabiciintana inay ka ansaxday ishkaalba ma leh. Bilasaniidi saxiixa alwaadixa, Taawuus wuxuu yihi waa kufru duna kufr. Cataana wuxu uhi laysa alkufru aladi yanqulu can ilmila, kufrigaa xukumka lagu sheegay maaha kufrigii milada iyo diinta ka raraayey qofka ee qofku bimacnaa uu ku gaaloobayay. Waakada Ahlu Sunna weligoodba saasay odhanayeen. Kufriga aayaddaa lagu sheegay cidda tidhi waa kufri akbara oo mukhrij min almila oo mutlaqu lxukmi bigayri ma anzala labaa kufri akbara ah oo diinta lagaga baxayo, hum lkhawaarij qadiima wa xadiida. Kutub tafsiir oo dhan way ku taalaa, bal aduu kutub tafsiir ka eeg aayadda, wakadalika kutub alcaqaa'id almusnada wagayriha, inay khawaarijtu kufrigaa aayaddaa lagu sheegay kufri akbar ay ku fasiraan. Ahlu Sunna maxay ku fasiraan? Asal ahaan waa kufri asqara, saasay weligood ba odhanayeen, oo kufri aan diinta lagaga baxayn. Haddii wax kaloo diinta lagaga baxa uu raaco, iyada waa halkeeda. Oo hadduu yahay tusaale ahaan xaakimku mid yushriku billaah, dee inuu xaakim yahay in mushriknimo lagu xukumo ka celin mayso. Hadduu shuuci yahay oo caqiidad shuuciya uu aaminsan yahay, ama uu calmaani yahay tusaale ahaan, ama yastaxilu lxukm bigayri ma anzala Allah, ama uu leey waa xalaal, ama yufadiluhu calaa xukm illah, ama xukumka ilahi uu ka fadilayo, uu leeyahy qawaaniintan iyo xeerarkana ka wanaagsan diinta ilahay, ama yajxadu xukm Allah, xukumka ilahay buu dafiraya, ama tabdiilu diin buu samaynayaayo waxa isagu uu qooshqooshtay buu diintii ka dhigaya, si dee yuhuudiba ay yeeleen oo ay markaa aayat rajmi intay qariyeen ay Towraad u nisbeeyeen waxay aayat rajmi sheegtay waxaan ahayn. Waxyaabahaas waa kufri iyagu. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: waida kana min qowli salaf ina alinsana yakunu fiihi iimaanu wa nifaaq, iimaan iyo nifaaq qofku way ku kulmi kara, macnaa nifaaqii camaligaha weeye, kii ictiqaadigaha ma. Fakadalika fi qowlihim inahu yakunu fiihi iimaanu wa kufrun. Waxaa taa lamida qowlkooda ay yidhahdeen qofka waxaa ku kulmi kara iimaan iyo kufri. Iimaanka iyo kufriga ku kulmi karaa waa kuwee? Waa kufrigii camaliga ahaa weeye, alkufr alasqar iyo iimaan. Laysa huwa alkufru aladi yanqulu can almila, kama qaala ibnu Cabaasin wa asxaabuhu fi qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaika hum lkaafiruun. Qaluu kafaruu kufra laa yanqulu can ilmila, waqad itabacahum cala dalika Axmed bnu Xambal wagayruhu min aimati sunna. Saasay selafku ku fasireen, waxay idhahdeen aladiina xakamuu bigayri ma anzla allah kafaruu kufran laa yanqulu can ilmila, kufri aan dadka diinta ka saarayn bay kufriyeen. Waqad itabacahum, waxaa salafka arrintaa calaa dalika ku raacay Axmed Ibnu Xanbal wagayruhu min aimati sunna. Bal Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacala, kama fi masaa'il Ibni Hani, markii la weydiiyey aayaddan wuxu uhi: laysa kufran yanqulu can ilmila xataa yaأtiya min alamri ma laa yukhtalafu fiihi. Kufri miladiiyo diinta lagaga baxa maaha ilaa waxaan gaalnimo inuu yahay aan laysku khilaafsanayn xaakimku ula imanayo. Xataa wixii almukhtalaf fiihi xataa laguma gaalaysin karo. Oo dee man habata islaamu biyaqiinin laa yunqalu canhu dalika bishak. Laakiin dad badan baa taa jaahiliinka oo moodaya haddii la idhaahdo kufriba in loo jeedo diinka bax. Anigoo masaajid Maka ku yaalla fadhiyo beri fi lxaj ayaa nin baa yaag fadhiyey dhalinyaro ah, wuxuu kooxdan shabaabka la idhaha buu ka mid ahaa. Marka wuxuu igu yihi: ma waxaad tahay ninka la idhaahdo Berberaawi? San ku uhi haa. Muxaadaro aad mawliidka kaga hadlaysaa baan dhegeystay buuri, laakiin maxaad nidaamyadan jira iyo mowqifka iyo waxaasuu ka hadlay, dhammaantood waa kufaar buuri. Meel kasta oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro halkiisuu murtad ku yahay buuri. Marka waxaan ku uri maxaa u daliila? Wuxu uhi: waman lam yaxkum anzala allahu fa ulaika hum lkaafiruun. Kufriga aayadda lagu sheegay waa noocee baan ku uri. Show mabuu maqalba kufri akbar iyo asqar iyo waxaa mabuu maqalba, waa noocee, waa maxay? De waa kufri buuri. Miyaanad maqal baan ku uri kufrigu inuu uqaybsamo akbar iyo asqar iyo waxaa ma maqasha? Ruuxaas ma jiraan, kufri waa kufri, waa siduu Ilahay u sheegay buuri. Marka waxba waa fahamsiin kari waaye. Alkhamisatu qowluhu asbaxa min cibaadi muminu bi wakafiru bisababi nuzuuli nicma, yacnaa nicmada soo degisteeda awgeed oo roobka ah Ayaa addoomihii ugu qaybsameen mumin iyo kaafir. Muminku waa shaakirka, ka Ilahay uga mahadnaqay nicmadii Ilahay u nisbeeyey. Kaafirkuna waa ka nicmadii Ilahay cid aan ahayn u nisbeeyey. Man adaafa ilaa fadli illahi waraxmatihi fahuwa mu'minu, waman adaafa ila alanwaai aw gayriha min almakhluuqaati fahuwa kaafirun bih. Asaadisatu altafatunu, fahamka la fahmo liliimaani ee lilmuraadi biliimaani, iimaanka waxaa looga jeedo fi hada almowdic. Asbaxa min cibaadi muminu wa kafir, iimaanka halkan maxaa looga jeeda? Macna aliimaan fi lxadiid wa idaafatu nicmati ila Allah walictiraaf bidalik. Waxaa fasiraya riwaayaadka kale, asbaxa min cibaadii shaakirun. Asaabicatu atafatun, in loo fahm lahaado lilkufri ay limacna alkufr, kufriga macnihiisa fi hada almowdic. Musanifku wuxuu rajaxayaa kufriga xadiidka lagu sheegay kufru asqar inuu yahay, kufru nicma inuu yahay, ay huwa idaafatu nicmati ilaa gayr illah. Kufriga waxaa looga jeedaa buu leeyahay nicmada ilahay cid aana in loo nisbeeyo. Marka hadday idaafatu khalqin wa iijaad tahay oo laleeyahay ciddaasaa jirsiiso oo abuurtay, waa shirki akbar, kufri akbara. Hadday idaafatu sabab tahay maca algaflati can illahi wa can shukrihina, waa shirki asqar. Athaaminatu altafatun, in loo fahm lahaado liqowlihi laqad sadaqa naw kada wa kada, sida riwaayadda kale ku sugan. Bimacnaa hada alqowl waxa wey anahu lama nazla almatar qaala bacdum dalika, markuu roobku soo daayay bay qaarkood sidaa yidhahdeen, laqad sadaqa naw kada wakada, waadaafa almatara ila annaw fanazalat watajcaluuna risqakum. Marka mutirna binawi kada iyo laqad sadaqa naw kada wakada waa isku macno. In xidigii uu ku ammaanay inuu run sheegay macnaheedu waa ballanqaadkiisii buu noo oofiyey wey oo uu fuliyey. Ataasicatu ikhraaju alcaalim, caalimku inuu soo saaro lilmutacalimi, kii wax baranayey inuu usoo saaro almas'alata, mas'aladii uu ugu soo saaro bilistifhaami canha, inuu weydiiyo. Macanaa turuq tacliim wa asaaliibu dalika maxaa ka mid ah? Asu'aal. Qofka intaanad masaladii u sheegin horta inaad isaga weydiiso. Waana usluub axaadiida nebiga alayh salatu salaam aada ugu fara badan. Usluubkaasi wuxuu keenayaa intibaah, qofkii inuu soo jeesto, diyaar u ahaado waxaa loo sheegi doono. Oo khudbaddii rasuulku alayh salatu salaam xajat lwadaac uu khudbadeeyey, taas way ka muuqataa. Rasuulku calayh salaatu wasalaam waa kii saxaabada ku yidhi: ayu yowmin hada, ayu shahrin hada, ayu beledin hada. Su-aalaha wuxuu weydiinay litashwiiq waliithaarati intibaahihim. Halkana rasuulku alayh salatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yihi: atadruuna maada qaala rabukum? Wahada yuujib istixdaara quluubihim. Alcaashiratu waciidu naaix, goodiga loo goodiyey ee ciqaab iyo cadaab loogu goodiyey tabaroorata. Oo xadiidka laga qaadanaya annaaixatu ida lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qatiraan wa dircu min jaam. Waa waciid cadiima wey oo yadulu cala ana niyaaxata min kabaa'ir dunuub. Waa goodi aada u adag oo tilmaamaya baroortu inay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ee warada soo arooray, ku soo arooray fi ana almaxabata cibaada. Waa macnaha baabka, laakiin baabku saa uma qora. Baabku waxa weeyaan baabu qowli illahi tacaala, ilahay qowlkiisa u baabay uri: wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya, min duuni illah, ilaahay sokadii, ama maca Allah, ilaahay maciisa, andaadan, kuwa ilahay la masaynaya, kuwaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaah, ay ka xubihim lilah, sida ilahay u jecel yihiin oo kale. Alaaya. Shuraaxu kitaab tawxiid way isku khilaafeen fi maqsuudi lmualif min caqdi hada albaab, ujeedada musanifku uu ka leeyahay baabkan. Qaarkood waxa hi maqsuudku waa bayaanu wujuubi maxabat illah alatii aslu diini cala alacyaan. Ujeedada uu baabkan u keenay waxa weeye inuu caddeeyo ilaahay in la jeclaadaa inay waajib ku tahay qof kaste oo mukalafa, maxabada ilaahay oo aslu diina wa ruknu lcibaada wa asaasu lmila. Culimada saa tidhi waxaa ka mid a Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi: lama kanat maxabat llahi subxaanahu hiya aslu diin lislaam aladi yaduuru calayhi qutbu raxaaha, fabikamaaliha yakmulu liimaan wabinuqsaaniha yanqus tawxiid linsaan, Nabaha almusanifu raximah llahu tacala cala wujubiha cala alacyaan. Qaarkoodna waxa la maqsuudku waa bayaan ana maxabat Allahi cibaada, ujeeddadu waa inuu caddeeyo ilahay jacaylkiisu inuu yahay cibaado khaasa billah, cibaado ilahay ku gaara, wayakunu sarfuha ligayr illahi shirkan. Ilahay cid aan ahayn haddii maxabadaa ilaahay ku gaarka ah lagu jeclaadana shirka ay noqonayso. Saasaana wallahu aclam saxa inuu maqsuud lbaab yahay bayaanu ana maxabat Allahi cibaada, ilahay la jeclaadaa inay tahay cibaado khaasa billah, ilahay ku gaara, yakunu sarfuha ligayr illahi shirkan, ilahay cid aan haddii loo sameeyana shirki ay noqonayso. Culimada saa tidhina waxaa ka mida min alculamaa aladiina qaluu dalika Sheekh Ibn Lqasim fi xaashiyati cala kitaab altawxiid, lama kana min almaxabati maxabat khaasat la tasluxu ila lilahi caza wajal, wahiya maxabat alcubuudiya almustalzima lilduli walkhuduuci wakamaali طaaca waiithaarihi cala gayrihi, walaa yajuusu tacliiquha bigayr illahi asla ila akhirihi. Ila uhi waqad sawa lmushrikuuna bayna allahi wa bayna aalihatihim fiiha, tarjama laha almusanif bihadihi alaayati alkariima liyudhira wayuwadixa ma dalat caleyhi min ashirki biitikhaadi nid, wahuwa almithlu washirku fi maxabati alta'aluhi waltacdiim alati hiya aslu diin alislaam, bikamaaliha yakmul wabinuqsaaniha yanqus. Qowlka labaad ayaana raajixa in maqsuudka musanifku uu yahay inuu caddeeyo almaxabat alkhaasa inay tahay cibaado ilaahay u gaara oo cid kale haddii loo sameeyana shirka ay noqonayso. Inuu kaasi raajix yahana waxaa tilmaamaya nusuusta uu baaba ku keenay, wama dakarahu fi lmasaa'il alati istanbataha min nusuusi ilbaab. Oo musanifku raximah llahu tacaala lam yunaaqish mas'alat almaxaba min jihati albina walta'siil, maxabada sideeda ugamu hadal, maxabada ilaahay, ilaahay la jeclaado iyo xukumkeeda iyo muujibaatu dalika, masaaisha muu ku baxin baabkan. Naaqasha almaxabata min jihati alinxiraafi fiiha, maxabada wuxuu uga hadlay dhinaca marka laga eego inxiraafka galay, laa min jihati alihbaati walta'kiid, oo maxabatu gayr illaah iyo xukumkeeda ayuu baabka kaga hadlay, lakiin maxabada sideeda umuu ta'siilin. Baabkan iyo toddoba baab oo ka dambeeyana u fiirso, meel ku qoro. Hada albaab walabwaab asabca alati bacdahu kuluha tatacalaqu biacmaali alquluub, dhammaantoodba waxay ku tacalluqaan la xidhaan acmaal quluub. Acmaal quluubta sida almaxaba, alkhawf, altawakul. Musanifku raximah llahu tacaala lam yunaaqisha min jihati alihbaati walta'kiid, oo kamuu hadal ta'siilinta iyo sugista acmaashaas, acmaasha iyo tacriifkeeda iyo fadligeeda iyo xukumkeeda. Inamaa naaqashaha min jihati maada? Alinxiraaf alwaaqici fiiha, inxiraafka galay, oo maxabatu gayr illahi ashirkiya, alkhawfu min gayr illahi ashirki, atawakul calaa gayr illahi ashirki, saasuu uga hadlay musanifku raximah llahu tacala. Wuxuu sheegayaa markaa musanifku raximah llahu tacala inxiraafka galay, laakiin ihbaatkeedi iyo ta'kiidkeedi iyo waajibnimadeedi iyo usuul acmaal alqalbiya inay tahay alatii yaquumu caleyha tawxiid xaggaa kamuu hadal. Saasaana fiicnayd inuu musanifku raximah llahu tacaala acmaal quluubka uu sugo oo mansilatuha fi ddiin uu caddeeyo, kadibna inxiraafka gale uu ka hadlo. Lakiin sideedaba musanifku raximah llahu tacala abwaab hada alkitaab wuxuu taakiidinaya xagga inxiraafka galay abwaabtaas. Maxabadu luqatan waa mayl lqalb, waa iilashada qalbigu shay uu iisho, waana naqiid lbuqdi, buqdiga iyo nacaybkii ka soo horjeeda. Ibnu Durayd fi jamharati luga wuxuu ku yidhi walxubu did lbuqdi isdilaaxan. Maxabada tacaariif badan baa loo sheegay. Ibn Lqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Rawdat lmuxibiin ayuu maxabada aada ugaga hadlay, haddaad doonaysa tafaasiisheeda.
Tacriifka markaa ugu dhow waa in la yidhaahdo hiya maylu lqalbi wey, waa qalbiga iilashadiisa, wa tacaluquhu biman, iyo inuu ku tacalluqo mid tashcuru ruuxu bilirtiyaaxi ilayh. Maylu lqalbi wa tacaluquhu biman tashcuru ruuxu bilirtiyaaxi ilayh, waa qalbigu inuu iisho oo uu ku tacalluqo ka ay ruuxdu dareemeyso inay ku raaxaysanayso, ay weheshanayso, ay ku xasilayso. Taasaa maxaba la ydhahda. Maylu lqalbi wa tacaluqu biman tashcuru ruuxu bilirtiyaaxi ilayh. Marka laga hadlayo xukumka maxabada, maxabadu waa min alafcaali almuxtamila wey, acmaal qalbigay ka mid tahay, waana camal muxtamila, waa camal markaa mar walba cibaade a maaha, waa camal yakunu cibaadatan taara walaa yakunu cibaadatan taaratan ukhra. Mar cibaaduu noqdaa, marna waxaan cibaado ahayn buu noqdaa. Marka uu cibaadada yahay, haddii Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo ayuu shirki noqonaya. Marka aanu cibaado ahayn, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo, xukun kale uu qaataba shirki maaha. Marka minha ma huwa daakhilu fi mafhumi alcibaada wa minha ma huwa gayru daakhilin fi mafhumi alcibaada. Oo almaxabatu laysat min alcibaadaat almaxda, cibaado barax tiran maaha, oo lama odrhanayo maxabatu gayr illaahi shirkun fi kuli suwariha wa axwaaliha. Ilahay cidaan haddaad jeclaataba shirki baad samaysay lama odhanayo. Waadix ma? Binaan calaa hada tanqasimu almaxabatu ila qismayn. Maxabadu laba qaybood bay u qaybsantaa. Alqism alawal almaxabat alkhaasa, maxabada gaarka ah, wahiy alatii laa takunu ila lilahi tacaala. Waa maxabada Ilaahay uun la jeclaan karo wey, ilahay un lagu jeclaan karo. Waana asaas diin, waa rukn lcibaada. Cibaadada arkaanteedu maxay ahaayeen? Ya almaxabatu walkhawfu walraja, soo ma? Maxaa daabit u ah ama qaacido kuu koobi karta maxabada khaaska ee cibaadada ah? Waa almaxaba alatii balagat gaayataha, waa maxabada halka u sarreysa gaadhay. Ayib, wa macaha nihaayat اdulli walkhuduuc alikhtiyaari, wa macaha nihaayat اdulli walkhuduuc alikhtiyaari. Maxabada cibaadadii waa taas, waa maxabada halka u sarreysa gaadhay, khuduuc iyo tadallul uu la socdo, ciddan la jecelayo loo khuduucayo oo loo duloobayo, taasaa maxabatu cibaade ah. Almaxaba alkhaasana waa la idhahdaa, maxabat lcibaadana waa la idhahdaa, taa Ilahay baa iska leh. Ibn lqayim wuxuu ku uhi fii rawdat lmuxibiin: wa ama atacabudu fahuwa gaayat lxubi wa gaayat اdulli, yuqaalu cabadahu lxubu ay dallalahu, waariiqu mucabadu bilaqdaam ay mudallal, wakadalika almuxibu qad dallalahu lxubu wawaطa'ahu, walaa tuslixu hadihi almartaba liaxadi gayr illahi caza wajala. Maxabada tadalulka iyo khuduucu uu la socdo Ilahay unbaa iskale subxana wa tacaala. Almaxabat alkhaasa, cid aan Ilaahay ahayn haddii sidaa loo jeclaado shirki bay noqonaysaa. Walaa yakfir llahu subxanahu liman ashraka bihi fi cibaadatihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Famaxabat alcubuudiya hiya ashrafu anwaci almaxaba wahiya khaalisu xaqi illahi cala cibaadih. Cibaadada dee waad soo dhigatay mafhuumkeeda, sooma? Marka maxabo kaste oo wasfigii cubuudiyadu uu ku dhex jiro uu la socdo ayaa khaasa billah, Ilahay cidaan haddii loo sameeyana shirki noqonaysa. Nooca labaad waa almaxaba alati laysat cibaadatan maxda, oo maxabada aan ahayn cibaado barax tiran. Almaxaba almushtarakana waa la idhahda. Oo maxaa daabit u ah? Hiya alati laa tatadamanu nihaayat adulli walkhuduuc, waa maxabada tadalul iyo khuduuc dhamaystiran aanu la socon. Walaa tastalzimu aacata almulaqa, aaca mulaqa iyo ka amar qaadasho mutlaqana aan keensanayn.
Almaxabat almushtaraka alati laysat cibaadaة maxda, wa hiya alati la tatadamanu nihaayat adulli walkhuduuc wala tastalzimu alطaacata almutlaqa, wa hadihi takunu ligayr illah. Maxabada noocaasi cibaade maaha, mar haddaan nihaayat dulli walkhuduuc aanu ku jirin, ciddaa la jecelyay in si dhamaystiran loogu duloobayo, loogu khuduucayo. Walihada ilahay cid aan ahayn waa lagu jeclaan karaa, waana anwaac. Annowc alawal maxaba mashruuca, walmaxaba alati jaa'at ashariicatu alamra biha waxahat calayha. Maxaba mashruuca waa maxabada shareecadu dadka amartay, wahiya calaa martabatayn: maxabat lwaajiba mithlu maxabat nabiyi sala allahu alay wasalam, waa maxaba mashruuca ee shareecada ayna amartay, waana waajib. Wa maxabat ddiin, qofku diintii inuu jeclaado. Wa aslu maxabati lmuminiin, muminiinta in la jeclaadaa asalkeeda ayaa ah waajib, laakiin kamaalkeedu waa mustaxab. Nooca martabada labada, maxaba mustaxaba oo maxabo sunno ah, mithlu kamaali maxabati lmuminiin, wase in muminiinta si dhamaystiran loo jeclaado oo asalkii maxabada in ka badan loo hayo. Nooca saddexaad waa maxabat mamnuuca, wahiya almaxaba alati jaa'at ashariicatu binahyi canha. Maxabada mamnuuca maxabo kastoo shareecadu ay diiday, wahiya calaa martabatayn: almartabat alula maxabatu shirkiya, wahiya alati taqtadii nisbata shayin min khasaa'is illahi ila lmakhluuq. Maxabada shirkiga waa ta shay khasaaistii ilaahay ka mida cidan ilaahay in loo nisbeeyo keensanaysa, aw fiiha taswiyat bayna allahi wagayri fi lmaxaba, ama ilahay cid aan ahayn baa maxabada lagu simaya, aw alatii fiiha jaclu shay min alcibaadaati ligayr illah, ama shay cibaadaadkii kamida sida nihaayat tadalul walkhuduuc ayaa ilahay cid aan ahayn loo yeelaya, waa maxaba shirkiya taas. Almartabatu athaniya, maxabada mamnuuca ay leedahay waa maxaba muxarama, wa hiya alatii tatadamanu tacaluqa alqalbi bishayin muxaram, waa maxabada koobsanaysa qalbigu inuu ku tacaluqo shay xaaraana, ka maxabati almacaasi aw taqdiimi shayin mubaaxin cala amri illah. Almartabatu thalitha waa maxaba mubaaxa, hiya alati lam yaأti fi sharci annahyu canha, waa maxabadaanay shareecadu diidin, ka maxabati kaiiri min umuuri maskuuti canha fi sharc. Shay kastoo shareecadu maxabadiisa aanay diidin amrinna in la jeclaado waa maxay? Waa mubaax weeye. Markaa dibna waad u dhegeysan doontaan insha Allah. Waxaan filayaa maxabadu kumay jirin soomaa cibaadaadkii thalaat usul aynu kusoo marray. Marka intaas si fiican waa inaad u qorataan oo u dabdisaan qaybaha maxabadu ay leedahay. Musanifku baabka wuxuu ku sheegay aayadda uu tarjamada ka dhigay marka laga yimaado aayaddaa marka lagu daraan ujeedaa lix daliil, aayatayni wa halaathata axaadiith wa aharan, laba aayadood, saddex xadiid iyo athar. Insha Allah dersiga berri baynu ku akriyi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.